Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago si fudud oo hilibka la iskaga ridi karayo. Si fudud macnihii markaa fudud ku dhaho waa si fudud oona dhaqso ah, waqti badanna kaa qaadanayn. Isbuuci ilaa 3 kiilo ilaa 4 kiilo kaa dhaceysa haddaa kiilo qof zaaid u buuran tahay ama kiilooyin badan leedahay. Qof normalna haddaa tahay, isbuuci 2 kiilo, 1 kiilo qasab ee kaaga dhaceyso. Programkan program zaaid u fudud waaye. Laba mar ayaa sameeyay aniga. Programkana waxaa ka bartay nin la dhaho Brandon Cara BBC. Haddaa YouTube channel fitness wax ka taqaanid, waa nin caana. Sawirkiisana halkana niga tusin doonaa. Waa program zaaid u fudud. Asna wuxuu lahaa nin kaluu ka bartay, laakiin asiga sanadkii hore ayaa mar sameeyey. Sanadkan haddana waa sameeyey, isbuuc 2 isbuuc ayaa sameeyey. Waa program zaaid u fudud, wax badanna ma kaaga baahna. Calorie iyo cunto iyo gram iyo intaa cunaysa inaa xisaabisna ma baahna. Wuxuu u baahan yahay bas inaa cuntid aroortii markaa soo kacdid, inaa cuntid wax protein ah, micnihii hilib ama fish kalluunka, ama inaa cuntid wax adiga oo hilib leh iyo cagaar bas inaa cuntid. Waxaa weeyaan wax kale uma baahna. Intaas basaa cunaysaa, intaasna ma badsanaysid, in normal aa cunaysaa. Waxaa cunaysaa cagaar nooc walba sida khudradoo dhan. Fruit ma ka wada cagaar markaa dhaho, waxaa ka wadaa khudaarta kale sida salaadka iyo spinachka, cabbageka, waxaas. Iyo waxaa kaloo cunaysaa hilib haddaadan vegetarian ahayn. Marka waxaa filaya dad vegetarian inaynu nagu jirin. Waxaa sameynaysaa aroortii oo kale. Hadda tusaale waxaa dhahnay waa soo kacday, waxaa cunaysaa spinach ama cabbage iyo ukun. Qadadii waa gaarnay, haddaa snacks iyo waxaas aadan cunin. Qadadii yaa gaarnay. Qadada waxaa cunaysaa hilib iyo cabbage ama spinach ama salad ama wax walba ama broccoli, wax un cagaaran ayaa la cunaysaa. Galabkii markii cashada la gaaro waxaa cunaysaa sidoo kale kalluun ama waxaa cunaysaa hilib ama wax walba protein le markaas inaa cuntid ama dooro. Waxaa la cunaysaa cagaar. Waxaa ii qabanaysaa kaliya 4 maalin isku xigta markaasaa samaysid, isbuuc intuusan dhammaanin. 4 maalin markay dhammaato kiilooyinkaaga fiiri. Haddii 2 kiilo ama 3 kiilo kaa dhicin, waxaa ku dhaho waxaa weeyaan been. Haddii aad programkaas isku daydna, please markaa samaysid commentiga igu soo qor ama Snapchat namekeyga halkan kusoo qorayaa, Snapchatka igu tus. Waxaa waaye programkan mar walba inaan ila wadaaga rabo, laakiin waa hilmaamay. Anaa marka labada isbuuc lasoo dhaafa sameeyey, zaa'id ayuu lean iga dhigay jirkayga, hilibka iga dhacay ma aaminays. Midda kale, programkan wuxuu wanaagsan yahay biyaha, wuxuu kaa bixinayaa biyaha. Jirkeena waxaa ka buuxo biyo badan oo jirkeena u baahneen. Biyahaas dhan horta uu qalajinaya, jirku qaleel ka dhigaya. Waxaana ka hilmaamay biyaha, biyo inaa cabtid maalinkii gallon ama 2 gallon inaa cabtid. Gallon ama 2 gallon waxaa waaye toban iyo dhowr, halkii gallon toban iyo dhowr. Biyo badan inaa cabtid, maxaa yeele biyaha wasaqda jirkeena laga saarayo ayaa biyo nadiif lagu bedelayaa. Biyahaasna zaaid inuu saacidayaan. Marka waxaa filaya programkan qofkii isku dayaba inuu zaaid ugu faa'iidi doono. Qofka vegetarian ah ma aqaan siduu vegetarian ama vegan, qofka aana cunin hilibka ma aqaan si uu sameyn karayo, maxaa yeele aan weli vegan ama vegetarian weli isku dayin. Marka programkaas isku day. Haddii aan isku dayid waxaa ka faa'iidid, please commentiga ku reeb.